Guuleystaha Mrs. Soomaaliya waa Caisha Ito.
War soo dhawaada daawadayaal, gabadha aad aragtaan ayaa ku guulaysatay Mrs Soomaaliya. Mrs Soomaaliya, quruxda hablaha Soomaaliyeed ayay ku guulaysatay. Magaceedu waa Caashe Ikow, waxay ka soo jeedaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hambalyaan leeyahay horta marka ugu horreyda, marka xigtana far baa ii taagan, far ayaa ii taagan. Su-aal ayaan qabaa, dadka Soomaaliyeed oo dhanna waan weydiinayaa su-aashaas, jawaabna waan uga baahanahay. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda lihi ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa tilaab uu qaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, haddii ay u hirgashana ay wada qaadi doonaan saddexda maamul goboleed oo kaleetood, waa Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, oo ay isha sidaa ugu haayaan. Asiguna weli oo xirkaheeda xirxirayo, xirkaheeda oo weli xirxirayo sidii uu u suurto gelin lahaa. Waa tilaab halis ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waan dul istaagayaa, waana kuu iftiiminayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo fariintii cabashada ahayd uu rabay inuu kula heshiiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle looga soo jawaabay. Jawaabtaasi ma naqatay mid raalli gelisa Muuse Biixi Cabdi, mise waxay noqotay mid ka nixisa oo qalbigiisii jabnaay sii dilaacida? Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qodobka afaraad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa masiibadii qaran ee xalay ka dhacday Taallada Daljirka Daahsoon iyo isgoyska Maxmed Dheere intii ka dhaxaysa, maqaayad ku taalla qarax ka dhacay xalay, dad badanna galaaftay. Waa markii labaad ee isbuucan ay dhacaan qalalaaso noocan oo kaleetood ah. Ayadana waan dul istaagi doonaa, weliba hadal kulul ayaan ka dhihi doonaa halkaas. Adigana waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, fadlan muuqaalka iga share gareey oo like-ta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Awaangaraad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo gabadha oo magaceeda la yidhaahdo Caasho Ikow, kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku guulaysatay quruxda hablaha Soomaaliyeed, Mrs Soomaaliya. Quruxda hablaha Soomaaliyeed ay u tartameen ayay noqotay qofkii ugu qurxoonaay oo waxay ku guulaysatay quruxda hablaha Soomaaliyeed. Marka hore waxaan leeyahay horta hambal iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaashay Caashe Ikow oo ku guulaysatay quruxda hablaha Soomaaliyeed, Miss Soomaaliya 2024. Quruxdaas oo ka timiday sanadkii tegay 2023. 2024 dib baa looga tartami doonaa, waa dhiman yahay. Laakiin far baa ii taagan, su-aal baan qabaa, dadka Soomaaliyeedna waan ka rabaa inay iiga jawaabaan. Horta kolleyta gabadha waan u wada jeednaa, sawiradeedii iyo macal muuqaalkeedii intaba waan wada aragnay. Miss Soomaaliya noqotay, quruxda hablaha Soomaaliyeed bay sidataa maantay. Laakiin horta quruxda ma la isku raacsan yahay? Halkeesa laga eegaa oo qurux maxaa la yidhahda? Horta sideeda qurux maxaa la yidhaahdaa? Jawaab baan u rabaa aniga. Erayga qurux waxa la yidhaahdo yaa ii sheegi karaa? Dadka Soomaaliyeedsa ma isku raacsan yihiin oo hal dariiq ma wada maraan? Waa su-aasha aan qabo iyo farta ii taagan. Jawaabna dadka Soomaaliyeed aan ka rabaa. War iga jawaaba kelmaddaas, Haddii aad awoodaan, qurux waxa la yidhaahdo iga soo jawaaba. Aan ka sii gudbo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Hal tilaab oo uu qaaday baa jirta, welina uu sii dhammaystirayo. Haddii ay u suurto gashana, saddexda madaxweyne maamul goboleed ee ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ay isha ku wada haayaan. Haddiina asiga ay u suurto gasho, ayaguna inay sameeyaan ay ka go'an tahay. Axmed Maxamed Islaam tilaab ayuu qaaday isbuucii hore. Dastuurkii uu bedelay, shaati asiga la eg ayuu ka dhigtay. Wuxuu rabaa inuu doorasho ku galo, hal siyaasina uusan ka soo degin magaalada Kismaayo. Maalinka ugu dambaysa ee doorashadu dhacaysana, hal musharax oo ah maqaar saar oo lacagtiisa la siiyo oon loo coday doonin inuu la tartamo, oo nin lala tartamay uu sidaa ku noqdo. Wuxuu bannaystay inuu mar kastaa soo noqon karo, ilaa fiinaa abadan inuu joogi karo ayuu bannaystay. Madaxweyne kasta ee maamul goboleed ee maanta doorasha sugaysana asigoo isha ku haya. Haddii ay u suurto gasho Axmed Maxamed Islaam dastuurka siduu u bedelay inuu doorasho ugu galo, musharax malxiisa ou samaysto, saddexda maamul goboleed oo kaleetoodna inay samaystaan ayaa ka go'an. Hadalkaa maantay meel iiga qora. Ninka ugu jaaniska badan een weliba malxiis u baahnayn, inuu dastuur wax ka bedela aan u baahnayna, waa Cali Guudlaawe Xuseen. Sababta waxay tahay, doorashadu asiga iyo Xawaadlay ka dhaxaysaa. Xawaadlana inay tartamaan ma rabaan, ee in madaxweynaha iska qaata la yidhaahday rabaan. Sababta waxay tahay, hadday tartamaan ee laga guulaysto, inay ku qancaan ma rabaan. Ninkuna haddii laga guulaysto inuu ku qanco oo doorashada oggolaado, markuu ogol yahay ayuu inuu tartan gala ogol yahay horta. Laakiin in la yidhaahdo in hadiyad loo siiyay rabaan oo la yidhaahdo madaxweynaha Hirshabeelle adinkaa iskale iska qaata in la yidhaahay rabaan, taasina suurto geli mayso. Cali Cabdullaahi Xuseenna halkaas ayuu jaanis ka haystaa, laakiin labada kaleetood hardan adag ayaa sugaayo, culays badan ayaa sugaayo. Halka aan uga gudba marka madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dagaal qaraar oo xun oo macal baasaboorkii looga reebto ayaa dhex maray asiga iyo madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Muuse Biixi waxaa har u jiiday Abiy Axmed oo yidhi: waxaasoo dhan iska daay, Xasan Sheekh Maxamuud iska daa, Ismaaciil Cumar Geelle iska daa, aniga ayaa jinnada cagaar kuu gelinayay, soo raacaa layidhi. Markuu ka daba jeestana darbaa sakaarka laga soo marsha saa la yidhi, dib u jeeso, meeshuu ka yimidna uma laaban karo. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu fariin u dirtay, laakiin mid ka nixisay, jawaab ka nixisay ayaa loo soo diray horta, taas oo lagu yidhi: la heshii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, heshiiska baddana soo kansal. Labadaas qodob ayaa kaaga xiranaa la yidhi inaan heshiinaan iyo adiga. Sababto waxay tahay, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle: aniga oday Soomaaliyeed ayaan ahay, Soomaaliya inay wada jirto ayaan rabaa, gobonnimaan u baahanahay, dad kala tuugsanayo uma baahni. Odaygii mar kaleetood qaracan ayaa ku dhacay, qalbadaa dallaacday, waa yaaban yahay. Dhinacna Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiye xisbiga Waddani, ayaa kasoo dharbaaxyeynaya, dhinacna waxaa kasii taakaynaya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Abiina waa soo dayrshay, Ismaaciil Cumar Geellena laba qodob ayuu u cuskaday. Halkaas ayaa laga hayaa, halkaas asaasaas loo jiljilaya asaas. Odaygii xaajadu waa ku cakirantahay, nafta ayaa halkaa u taagan. Halkaa waxaan ku leeyahay nabar xaqdaro Allah kaaga dhigo, ka gudub.
Xalay maxaa ka dhacay aagga Daljirka Daahsoon iyo Maxamed Dheere intii ka dhexayda? Maxaa ka dhacay xalay? Dhibaato noocee ah ayaa ka dhacday? Dad intee leeg ayaa ku geeriyooday? Sidee wax u dhaceen? Halkaas xalay qarax ayaa ka dhacay. Sababta uu ku yimiday waa in wax la iska weydiiyaa. Sababta xabsiga dhaxa lagu tagayna waa in wax la iska weydiiyaa. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah u boogadhayo. Ilaahay meel dunida ka qayr badan intii dhimatay Allah geeyey, inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo horta. Laakiin ku dhifo oo ka dhaqaaq haddii ay naqato, Shabaabna ku dhifto, dowladduna ka dhaqaaqdo, waxba istaagi maayaan. Waa in wax la iska weydiiyaa sababta ay labadaa qarax, dagaalkii iyo qaraxan, sababtay u dhaceen waa wax la iska weydiiyaa. Waa in dad loo soo xiraa ama dad xilka ay ku waayaan. Laakiin af daboolan dahab, waa dhaceen ka gudub, waa dhaceen ka gudub. Shacabka Soomaaliyeed ma anfici doonto. Soo dhawaada daawadayaal, intaas ayaan ka geysanaya aniga. Muuqaalka iga sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabto, channelkayga YouTube ee Hamaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawada ugu waran. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.